أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Subax wanaagsan Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Casharadayna dhammaystiranaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Act like you won. Act like you won. Act like you won. U dhaqan sida adigoo guulaystay. U dhaqan sida adigoo guul gaartay. Tasarraf كأنك ناجح. تصرف كأنك نجحت. Act like you won. تصرف كأنك ناجح أو تصرف كأنك نجحت. بالمثال، ardayaa tahay, imtixaanaa gele ama laysanaa qaadane. Hooyaa tahay, aabbaa tahay, qof walba laysanaa qaadane ama imtixaanaa gelaysaa, noocu damaba ha ahaadee. Imtixaanka waxaa gelaysaa adigoo walwalsan. Maskaxdaada walwalkii qaadanaysaa, way sii walwalay, walwal kale ku daraysaa, waa sii walwalay, wadnaha ku garaacmaya, dadka qaar dhididaa ka imaanaya. Waxaa subisa ma taqaani, waxaa taqaanay xataa waa ilowdi. Waxaas maxaa u sababa? Walwalkii. Leena maskaxdeena laba maskaxaan leena, maskax waaciya iyo maskax غير waaciya, mid conscious iyo mid unconscious. Ta consciouska waxay la eg tahay 2%, 98%-da kale waa unconsciouska. Caqli lwaaci wa caqli laa waaci. Tan waaciga muxuu yahay? Markaad laysanka baranaysa ama inaga markaan walba tusaale waxaan soo qaadna, markii ilmo yar uu gurguurinayo, cunug waarta wuu guurinaa, wuu dhacaa, wuu guurinaa, wuu dhacaa, ka maalin ka maalin wuu istaagaa, wuu soconaa. Laga yaabo hooyis abisna labada gacmood qabtaan, soo soco, soo soco, soo soco, hadhow wuu dhaqaaqa. Marka dambe waa soconaynaa, waa ordaynaa, leena waa baranay, maskaxdeena way qoratay inaan ficilkan suubin karno. Marka dambe nama dhibayso, waa suubinaynaa. Hadda laysankii baryaha hore waa walwalaysaa, saanaa tahay. Markaad barato ood bilo wada ama sanad wadid gaarigii, adigoo sheekeyna, adigoo telefonka hadla, gaarigii waa wadaa. Marka ma cabsiyaa kugu jirta? May, leena waad baratay. Seed ku baratay? Maskaxdaada way baratay inaad gaarigan wadi kartid. Maraa dariiqaa martay, laba maraa martay, saddex maraa dariiqa gurigaaga ilaa shaqada fiiri. Maalin walba adigoo meel kale ku fakarayso, xalka adigoo guriga soo hor istaagay, goorma inta soo gaaray? Leena maskaxdaadi way baratay inaad dariiqa mar walba martid. Laakiin meesha kugu cusub int midigaa fiirina, bidixaa fiirina, wixii waa raadine. Laakiin meelaad taqaanid daqiiqad nafsi baabuurka waa shala walwalaysay, maanta maxaa u walwali weysay? Laina maanta waxa waaye waa practice garaysay, in badanaad waday, maskaxda maalinba way qoratay, way qoratay, way qoratay. Marka caqligaaga la waacigaha wuu yaqaanaa. Waa aniga ku dhahay maanta shilinkaa ii qabo, beri 2 shilin ii qabo, saa dambe 2 shilin. Saakuuna ii timid adoo waxba wadin, shilinkii aaway? Laina maalinba waa kaa bartay inaad hal shilin kusoo dartid. Marka saas way. Act like you won. Ficilba aad suubinaysid, inta aada suubin, tawakal cala Allah, bismillah dheh, adigoo wixii helay waanad helaysaa biidn Illah. Add the good thing to better. Add the good thing to better. Ku dar wax fiican wax kasii fiican. Ku dar waxa fiican wax kasii fiican. ضيف أشياء الجيدة إلى الأحسن أو حول أشياء الجيدة إلى الأحسن. I admire your way of thinking. I admire your way of thinking. Waxaan la dhacsanahay ama waxaan ka helaa habka aada u fikirto. Waxaan la dhacsanahay habka uu fikirkaagu yahay. معجب بطريقة تفكيرك. أنا معجب بطريقة تفكيرك. Always admit your action. Always admit your action. Mar walba qiro waxaad suubiso. Hadduu wax xun yahay, dhahay waxaas xun anaa suubiyey, laakiin uma suubin xumaan, aqoon la-aanaa ii geysay. Ama waxaas fiican anaa suubiyey, adoo sugayn in lagu dhawaa mahadsan tahay kana ii suubisa, la liwajhi laa u suubisa, ama inaa qofkii wixii u saxdid. Laakiin labadaba qiro, sida kan fiicana u qirinaysa, ka xunna ha qarin. اعترف أعمالك أو أقر أعمالي. أعترف أعمالي وأقر أعمالي. Proof a good affirm. Proof a good affirm. Caddayntu waa fal wanaagsan. Tan tii jumladii ka horeysay la socotaa. Caddayntu waa fal wanaagsan.
Waxaan yaa suubiyey? Wixii waa wax xun. Ma dhahay ma ogi? Laa, anaa suubiyey, ma ogeyn ama qalada iiga dhacday. Lana bani aadan hata waa qaldami kartaa, laakiin caddee falkan anaa suubiyey. Mithaal huwa axsan xaqiiqa. Mithaal huwa axsan xaqiiqa. Mithaal huwa axsan xaqiiqa. Change, agree to change ourselves. We agree to change ourselves. Waxaan ku heshiinay ama waxaan ogolaanay inaan nafteenna bedelno. Waxaan ku heshiinay ama ogolaano inaan nafteenna bedelno. وافقنا أن نغير أنفسنا. وافقنا أنفسنا، نغير أنفسنا. Waa awal ficil fiican aad suubinaysid. Qof walba maalin walba waa inaad isbedel ku jirtaa, leano maalin walba waa sii weynaanaysaa, waayo aragnimaa kuu kordhaysa. Taas laftarkeeda waa isbedel. Marka waxyaalihii hore aad samayn jirto xumaa ku bedelo wax fiican. Mar duruuftaa kugu khasbaysa, mar adigaa dooranaysid. Wax ma baran jirin, hadda waa barana, waa wax fiican. Ma shaqaysan jirin, hadda waa shaqaysana, waa wax fiican. Qofaan wax ka sugu jiri lahaa marka anaa isku talagalaya, waa wax fiican. Shaqaan rabaa inaan sameeyo, ma dhahay lacag ha laysoo aruuriyo. La, aniga waa inaan fikaraa inta wax kasoo deymay, inta kasoo deymay ma samayn kari, aan wax isku darsano, dhowr qof aan wax isku darsano, wax waa suubinaynaa. Ilaahay kulligeen caqliguna wada siid. Semberi sida saxa u fakar. Dadka hore u maray fiiri waxay ka bilaabeen, waxyaalo yaryaray ka bilaabeen. Hadda Aiki oo kale, sheekada Aiki maarata, wiilka wuxuu ka bilaabay taraq, cuud taraquu gadi jiray, maantana heerkuu joogo. Xataa nimanka tijaarta fiiri, waxay ka bilaabeen meelo wada hoose. Tusaale fiican yaaba inoo aho kasii fiican kuwaasoo dhan rususha oo awalhum xabiibna Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Muxuu ahaa? Raaci ghanam. Intaas Ilahay muxuu ga dhigi waay? Mid walba uu dhihi karaa markuu dalbaday adduun iyo aakhira, mid walba aakhiruu dalbaday, hani iga dhig. Walaa nebiyaa dhihin غير Nebi Suleymaan. Suleymaan laftigiisa muxuu yidhi? Qinaga isiisa qof iga horeeya, qof dambe saha siin. Isagoo nebiya waay. Fiira bani aadanka inuu xumaanaysa maanba inaan leenahay. Xataa isagoo nebiga wuxuu rabay, kama rabin dabadiis inuu yimaado qof ama ka dambeeyo qof isaga ka taajirsan. Wuxuu yidhi heerkan gaariga xoolo qofna saasuu Ilaahay xayawaano iyo shimbiro iyo kulli uga dhigay taxta amrigiisa, hawo iyo. Marka wax walba waad suubin kartaa, isku kalsoonow adiga. Maanta waan qaldamay ma dhahay aniga waa qaldam, laa, mar qaldam, laba qaldam, saddex qaldan waa suubine. Isku kalsoonow, dadka kale la tasho, dadka la caawi. 30 sanaynu hurudnay, 3 sano ama 5 sanaynu ku suubin karnaa, walilahi alxamdi. Waxaas 30kaas sano aan soo kharibnay waayo alxamdulilah, dad badan oo Soomaali oo meelo fiican gaaraa jira. Inteena kaleetana diyaaraan nahay inaan iscaawino. Haddaynaan iscaawin cidna caawinaysa male. Diyaaraan nahay inaan iscaawino. Waa inagaa isku dada, inagaa isku dan ah, isku dowlad ah. Danteenna maxay tahay? Inuu wadankeena wadamada adduunka ugu fiican ka mid noqdo. Midna taas wuu jecel yahay, midna taas wuu jecel yahay. Taasaynu iska caawsanna haddii Ilaahay yidhaahdo. Hala dadaalo, qof walbana isku kalsoonow. Qaladaa suubisay ha is niyad jabin, qof kalena ha niyad jabin. Adig kow naftaada u sheeg, waan qaldamay, berri waa ka ficnaanayaa insha Allah, waanad ka ficnaanaysiin. Trust yourself, you can do it the best. Aadaa u mahadsan tihiin. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, khayraan idiin rajeynaa, bashbash iyo barwaaqo, guul iyo horumar. Cadowgiina Allah idinka kormariyo, cadowgiina Allah naga qabto meel walbuu joogo. Dad badanaa inoo cadow ah, inaguna ina cadow isku sii noqon, inagana ina cadow isku sii noqon. Khayraa idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Ilaah idinku najaxiyo xayaadiina, bashbash iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.